Share garey, share garey, share garey, share garey, share garey. Caawayto waxaad la yaabtaan baad maqli doontaan, insha Allahu tacaala. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qofkii hurday hataa soo kiciya. Cabdiyare, aad baan kuu salaamay saaxiibkaysana Maurolujo, dhammaan waan salaamaya. Caawa aad baan u faraxsanahay runtii, maxaa yeelay baadi aniga iga maqneed baan helay. Baadidaas ayadeedna kama hadli doono hadduu Ilaahay idma. Taas inta uguma hadli doono, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Gaarsii kooramka la xira, isdhaafsi, isdhaafsi, gudbi, gudbi. Cod sir ah ninka maleeshiyaadku u qoro iyo sirkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wixii dhexmaray baan rabaa inaan idin maqashiyo, insha Allahu tacaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow xishoodka naga qaadin, Ilaahow xishoodka naga qaadin, Ilaahow ilmaheeni arsaaq xun iyaan u raadinin. Ilaahu Rabbi raxmaanow arsaaqda xalaasha nagu arsuq. Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhawaadaan idin leeyahay, habeen wanaagsan, maalin jimcah ah. Caawa waxaan u malaynayaa sabdi bay soo galaysaa. Gurmud Qaran dadku ma maago, qofna kuma xadgudbo, laakiin sidaad og tihiin qarankan intuu dhashay madaxdan dalkiyo dadkuba daacadda u ah, waxaa waajib nagu ah inaan dalkeenii difaacno. Waa waajib dastuuriana saaran. Waa waddan baan joogaa, lagama yaabo inaan arrimihiisii ama shu'uuntiisii aan galo. Sida waddankan shu'uuntiisii wanaaggiisii aan u jeclahay ayaa waddankan wuxuu jecel yahay wanaagga dalka Soomaaliyeed. Sweden waddamada dalka Soomaaliya dadkeedii inay nabad ku noolaadaan u baahan waayo. Qofkii intii lala hadlo maqli waayo. Gabdho badan baa jiray, qaar carruurtoodii bay ku waayeen. Rag baa xabsi jiifo, waxayna ku jiifaan waxay ayaga afkoodii ay ku samaysteen bay ku jiifaan. Rag baa xabsi jiifo, xabsiga waxay ugu jiraan wixii ayaga afkoodii kala imaadeen. Yow caaw dhan aan kusoo wacay, live hadda soo galay, arrin baan kaa rabay, arrintiina waan ka maarmay. Telefoon qof baan rabay inaan ku weydiiyo, telefoonkii waan helay, ninkii asiga ahaan waa wada hadalnay, ballan baa meel noo taala, ma garat. Waxaan kaa rabay nin Munasar la yidhaahdo oo waddankan Sweden hadda soo galay. Waan helay, waan helay, asigaa misla hadalnay. Sorry, sorry, sorry. Haye, anaa kusoo qaban haya hadduu Ilahay insha Allah. Okay, mawduuc meesha saaran oo idiin muuqdo, Siciid Cabdullaahi Deni maantay too salaadii khudbada kolba waa imaan jiray Masjid Shuhadaa, sida wiilasha staafka ay noo xaqiijiyeen. Hortiisay fadhiyeen, ma soo bixin. Ilaan dhalinyaradu waa gurmud qaran waay, caasimadda Garowe ay joogaan, madaxtooyadii ay ku dhex jiraan. Masaajidkii Ashuhadaa la dhihi jiray maanta salaadii khudbada odaygu muusan imaanin. Haddaba maxaa koosgareeyey inuu salaadii ka baaqdo oo caaw taraawiixdii imaan waayo, salaadii cishihii imaan waayo, maqrabkii soo aadi waayo? Siciid Deni maxaa ku kalifay? Siciid Cabdulaahi Deni xalay oo jimcaha soo galaysay, shalay wuxuu la shiray wasiiradii Puntland, maamulka Puntland ayuu la shiray, wasiiradii caruurtiisii ahaa, asaga lahaa, milkiilaha u ahaa buu la shiray. Ila waa dad asaga Ilaahay ka sokow asagaa leh, dad khiyaar leh maahan. Kuwa wasiirada ah khiyaar ma lahan, baarlamaanku khiyaar ma lahan, Laakiin maanta Puntland waxaa Ilaahay u soo saaray ismidii baa Ilaahay u soo saaray, Ilaahayna ha ku badbaadiyo. Ismidii buu xalay wacay, wuxuu yidhi: "Ii imaado, afur baan sameeye." Allaheenkaalaa yidhi nabageenka Maxmed. Ismida hore isu dhaarsadeen, waxbay dhegadhegayn jireen. Xaaladdii uu la joogay meesha la yidhaahdo, wixii loo diray iyo wixii uu asaga ku mashquulay bay ogaayeen. Oo isimada Puntland dhega la-aan ilen ma ahan, garashay leeyihiin, dhegay leeyihiin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxay leeyihiin, muxuu ahaa, dad wax dareemi kara waay. Wixii uu ku sugnaa hogaamiyahoodii ee ay egmadeen oo xuquuqdoodii u raadiyey, xaaladihii ku sugnaa bay ogaayeen oo inuu mashquulkiisi keli ku wajahnaa. Wasiir Dube dharka uu wato kan maahay, waa kaas. Haddaay kan mu wadin, funaanadan ma gashaneen, koofigan mu wadanine, shaarkan mu wadan. Markuu nala hadlaayo intaas keli inuu dhaafi waayey ayay arkeen hogaamiyahooda. Sidaas daraaddeed marka aayad baa jirto, Suuratu Ataamruli ku jirto, yacni kuwu meeshii loo dira aanan khayr ka keenaynin, khayr baan laga sugaynin. Dani wuxuu noqday ninkii ama wakiilkii loo dirsaday ama ummad dirsatay ee intaasoo malaayiin ah oo deegaanadaas ku nool ay wax ka sugaan. Sheergarey barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliya, waa xasaasi waay. Codkii waxaan rabaa laga soo duubay ninka nin la yidhaahdo, ma arkin, muxuu ahaa, Cabdullaahi Macallin, nin la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud adeer u ah, adeer labaad u ah, oo ciidamada soo shukaamay la yidhi, askari horena ahaan jiray, oo la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nin walbo waxgal ah oo beesha u dhashay noo soo saar uu ku yidhi. Wixii dhexmaray wiilka sirkaalka ah, isla Xasan Sheekh adeerki, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa adeer waa wiilka. Dhinacna hooyo xaggeedii waxaa dhalay wiilku, muxuu ah, hooyo xaggeediina Sheekh Shariif baa abti u ah, aabbaha xaggiisana waxaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adeer u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilku wuxuu aad ula soo shaqeeyey, waadna arki doontaan sawiradiisii, fariintiisiina waan soo dhigay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu la shaqeyn jiray, lasoo shaqeeyey, waa nin jiray soo barbaariyey Genaraal Dhegabadan. Genaraal Dhegabadan ayuu la soo shaqeeyey. Maadaama Dhegabadan lasoo shaqeeyey, marka wiilku waa tarbiyaysan yahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa wiil qarannimada keliya u muuqato oo aan qabiil waxba ugu jirin. Codkii sirta ahaa uu duubay wiilka sirkaalka isagoon gabanaynin. Waxaa la yidhahdaa magaciisii sirkaalku, magaciisii waxaa la yidhaahdaa, sirkaalka magaciisii waxaa la yidhahdaa sirkaalka wiilkan yar oo da-da yar waay. Hana hay qarinin buu, isagaa iga codsaday, ha i qarinin buu yidhi. Ninkaas la taagan waaye Dhiga Badan, kan dambe maa, kan hore oo yar aad u jeedaan waay. Allah u naxariisto, waa nin ciidanimada lagu soo barbaariyey waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah, waa sirkaal waay waqtigan adeerka oo runtii insha Allahu taala caawaytoon waa habeenkii dallacsiiskiisii baan taagannahay in la dallacsiiyo insha Allahu tacaala, helo darajadiisii inuu xuquuqda asaga xaq uu leeyahay. Markii codkan madaxda qaranka gaaro, wasaaradda gaashaandhigga uu gaaro, taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa gaaro, wiilka kan yar oo haddaan idin tusiyey wuxuu mudan yahay insha Allahu tacaala. Idinkaa ka dhagaysan doono codkii uu duubay iyo xaaladdu meesha marayso iyo Sheekh Shariif iyo Xasan meesha ay ka marayso maantayto. Shacabku waxaan ugu bishaaraynayaa, saad hadda ii maqlaysaan, magaalada Muqdisho waa beledul amiin waay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, caaweyto waa beledul amiin. Rag baa digsiyi dab soo saartay oo hadduu Ilaahay kuu rooya qiiq ku shiday, oo hadduu Ilaahay kuu rooya Xamar baa dhibaato ka dhacaysaabay u saadaaliyeen, digsiyi dab ay saareen. Taas ayadaa waa beentoodii, waxba kama jiraan. Xamar waa nabad, ummadda Soomaaliyeed nabad bay ku afurtay, nabad baa taraawiixda lagu aaday. Qof bini aadam ah, shaksi Ilaahay uuntay, waxaa ladiin daldalaayo 40 gaari, 50 gaari baa gudubtay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, taas waxay lamid tahay wiil yar baa ii joogo oo hadda Hanad la yidhaahdo, wuxuuna jiraa 1 sana iyo bar, ama mid hadda 4 sano jira ii joogo, Hilaal Xamse la yidhaahdo.
Haddaanoo idiin dhahay waay Xamse oo ciidan wato ayaa la wareegay aag hebel, shiirkal ofishaalo la wareegay, meel hebel qabsaday. Marka beenta intaasay gaarsiisan tahay. Horta intaas quluubtiina ha ku degto, quluubtiina intaas ha ku degto. Heer waxaa la gaaray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qarankii loo tababaray waajibaadkooda gudinayo in camera lagu raadiyo, lasoo duubto, la yidhaahdo Odawaabaa inta, muxuu ahaa, Generaal muxuu ahaa, John baa inta maray, yah, hebel John baa inta maray, hebelow baa 40 tignika, 25 tignika. Dadkii afkoodii tabartoodii waxay kusoo hartay social media. Marka social media ayaa awooddii ugu badneed ee qabyaaladu ay xambaarsaneed social media ayay ku biishubatay. Share garee barnaamijkii onlineka. Codkii baan rabaa inaan soo saaro. Saciid Cabdulaahi Deni nimankii waxay dhaheen acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ismadii way diiday inay imaadaan. Isla markiiba sokor iyo dhiig ayaa kusoo booday, sokor iyo dhiig kar ayaa kusoo booday Siciid Deni. Qof alaale qofka aawa Garoowe jooga wuu og yahay xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa. Kuma jeesjeesayno, raalli kama nihin, islaam baan nahay, muslim baan nahay, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin ummaddii wuu kadeeday. Ilaahay ha caafiye, ummaddan dhibka ma ka deen doonaa? Way ha isweydiina. Ilaan shacabkan Soomaaliyeed ee habeenii maalin kuwa qaarkood sooman, qaarkood baahida la soomi waayey ee gaajada baabi'inayso oo hadduu Ilaahay ku roon yahay rafaadsan. Saciid Cabdulaahi Deni, bal Ilaahay caafimaad aan u weydiina, dhibkan ma ka deen doonaa? Sokortiisii xalay dhakhtarkii nafsadiisa oo soo cabiray, asaga dhakhtarkiisii ahaa, dhakhtarka Saciid Cabdulaahi Deni, wiilka dhallinyarada ah oo isaga dhakhtar ku ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay u qaabilsan arrimaha caafimaadka xaggiisii, riboodkii wiilka warqaddii uu qoray sokorta meeshuu ku ilaabay, natiijadii buu meesha ku ilmaamay. Dhalinyaradii ciidankaa guriga ka shaqaynaysay oo gurmud qaran ahayd oo asaga la joogtay, isla markiiba riboodkii bayna soo siiyeen, isla markii noo soo sheegeen sokortiisii 390 ayay isku shareertay, dhiiggiisii wuxuu marayaa baa liyi 430 ayuu gaaray. Maxaa kalifay? Maxaa yeelay dadkii beentii loo sheegi jiray isamidii baa ka diiday inay imaadaan afur uu leeyahay, inay la hadlaan, inay meel la fadhiistaan, inay wax weydiiyaan, inay banaadimne u salaamaan. Ismidii way diideen, afkoodii baa juuqda gabay, shib bay ka dheheen. Wuu xamili waayey. Xamar waa looga soo aamusay, container buu ku jiray, wuu ka soo baxay, magaaladii buu yimid. Dadkii oo dhan dariiq walba uu maro wax nacladaayo, wax salaamayo waaye. Dadkuna waxay horay baan ugu sheegnay, waan u sheegnay Soomaalida ku nool Puntland, gaar ahaan goboladan Garoowe meeshaan la yidhahdo Soomaalida degan ama reer Puntland, inaysan salaan ugu tagin. Horeyaan kula dar waaba la dardaaragnay. Ilaahay khayr ha siiyo, wayna naga qaateen. Waa meesha maanta lagu soo dhaweynayo, lagu jecel yahay, waa Garoowe. Waay Garoowidii aad aragteen, kan shaaha cabayo, kan dukaanka hadduu Ilaahay kuroya iibsanayo, midka bajaajka wado, kan hadduu Ilaahay kuroya gaariga wato, kan garaash kale, kulli wayna wada nacladeen. Ilaahayow naga hor leehay. Qof walba markuu afuro gacantii baa kor u taagay: Ilaahayow jeertaan oomaneey, Ilaahow jeertaan oomaney, naga hor leehay, Ilaahayow jeertaan ooman adaan ku weydiisan, Ilaah naga hor leehay. Qof walbo, wallaahi bilaahi tallaahi, hal kelmad oo been ah inaan idin sheegaynin, aniga been igama suurtowdo. Wallaahi qofkii Garoow joogaad wici kartaan. Siciid Cabdulaahi Deni caawayto sariir buu saaran yahay, inkastoo dee sokor iyo dhikar marna way kacaan, marna way degaan. Inay ka degaan waa macquul, inay ka degaanna waa macquul. Caawa yacni salaada waxaan idin xaqiijinayaa, salaada maqribka iyo salaada cishaha iyo maanta oo khudbadii la tukanaya masaajid Masjid Shuhadaa, State House gudihiisa ku yaalla, madaxtooyada Garoowe dhexdeeda ayuu ku yaallaa. Dhalinyarada say noo xaqiijisay, way soo kici waayey. Kuwii waardiyaha ahaa bannaankay fadhiyeen. Ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijinana xaq baan u leenahay. Ilaahay hadduu caafimaad ugu talagalana wuu caafin, haddii tiis inay gashayna ay tahayna Ilaahay kuma dhibee. Kolba dad asaga ka qiimo badan baa dhintay oo aakhar ugu horeeyo, oo beri dhaweed baa naga dhintay, Allah u naxariisto adeerkeenii Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed baa naga dhintay, Cabdullahi Yuusuf baa naga dhintay, Jenaraal Cabdi Muusa naga dhintay. Dadkaas asaga kama fadli badnee. Hadduu ka daba tagana, haddee qabrigiis Ilaahay suu ugu talagala unbuu mariyo, annagana qabrigiis lama gelayna, asagay u taala. Ilaahay asaga uunkaan uuntay, Ummaddan asagaa abuurtay, ummaddan wuu kadeeday. Haddii aysan kheer ugu jirin, Ilaahay asna kuma dhibee hortiisii hor Allah. Maxaa yeelay annaga yacni si walbaan u hadalnay, waa waaninay. Maanta waad maqlayseen khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Allan idinku dhaarshay, Soomaaliya waa wada dhegaysateen, waad wada codku waa shidayaan lii dhararsana, waa kan waan idiin hayaa, haddaan shidaya codkii sirta ahaa, codkii sirta ahaa waan shidayaaye. Walaalayaal, insha Allahu tacaala ila dhegaysta. Ee fariinta dhalinyaradana waan shidi doonaa iyadana, oo wiilka u soo diray oo hadduu askariga ah oo sirkaalka ah oo Jenaraal Dhega badan la soo shaqeeyay. Walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wuu kuu kaadin haddaa ummaddiisa aad dhibto. Ya haddaad ummadda Ilaahay aad dhibto, Ilaahay maalin buu ku qaban. Maalinkuu ku qabtana maanta xaaladda ay ku nool yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo kalaa kugu dhacayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markaan khudbadiisa dhegaystay, waad yaabaysaa. Allah idinku dhaashay, gaalka dil gartiisa sii. Ya aayad Qur'aan baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay la iisoo yani lasoo qoray oo commentskan kala soo baxay. Halkan aayad keliya, halkan aayad keliya, Allaan idinku dhaarshe, halkan aayad oo Qur'aanka Kariimka ah markaad dhegaysato: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi." Bal aayaddan Qur'aanka dhegaysi: "Kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa, haye, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin, in yakun ghaniyan ow faqiiran faallaahu awlaa bihima." Bal aayaddan u fiirso. Ilaahay muxuu leeyahay? "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Marki yani markii la dhegaystay khudbadii xasaasiga ah, walaal Soomaaliyadoo comments ku soo qoray barti Shabeelle ayaan ka soo qaaday, kheer Allaha siiyo. Walaalkaas ayaa sidatan aayaddii buu soo qaaday: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Alli iyo rasuulkii, "yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Alla rumeeyeyow, "yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Allah rumeeyeyow iyo rasuulkiisii, "aamanuu kuunuu ahaada layidhi bilqisdi, kuwo cadaalad ah, kuunuu qawaamiina bilqisdi, kuwo u taagan, qawaamiina bilqisdi, kuwo u taagan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bilqisdi, kuwo yani cadaalad u taagan noqdaa layidhi, walow calaa anfusikum, hataa naftaada cadaalad ka sheeg. Haddaad khaldan tahay, Ilaahay waan khaldanahay, qofkaad dulminayso, qofkan Ilaah waan dulmiyey, waan ka khaldanahay. Qofkaad ka khaldan tahay yani raalli ahaw dheh. War naga joojiyo telefoonada, annaga idin soo qabanayne, barnaamijku waa xasaasiye. Subxaan Allah, anaa idin soo qabana, anaa idin soo qaban insha Allah. Codkaas markaan shido ka bacdi ayaan idin soo qabanaya oo sirta ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Okay, nafsadaada ka bilaab, walow awil waalidayni, waalidkaagii hadduu khaldan yahay, khaladka ku raaci. Aabba waa khaldan tahay, hooyoytan waa khalad, Ilaahay raalli kama ahan, sidaanu Ilaahay yiri, ka joog. Ma garat? Saasaa loo baahan. Maxaa odolahay Farmaajo markaad dhegaysto khudbaddiisii, waxay ahayd khudbad quluubta shacabka Soomaaliyeed. Kooramkana wuxuu gaaray 29,000 oo qof ayaa online ahaa. Waxaa kaloo aad ula yaab badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hadal uu yidhi oo aan weligay aanan ilaabaynin. Wuxuu yidhi: "Dictatorku dadka hala soo bara," buu yidhi, walaalahay inay soo bartaan loo fasiro. War dictator, dictator haddaad maqasho, astaan dictatorship haddaad maqasho, waxaa waaye nin awood leh, xukun, ciidan iyo wax walba samaysto, awooddaas ayada ana ku muquuriyo xuquuqda shacabku ay leeyihiin, ku boobo xaqii shacabka, afduubo. War 2000 oo qof baa i daawanaysa Soomaaliyey, xuquuq shacab Soomaaliyeed maanta Farmaajo ku maqan miyaa jirto? Aan isweydiin. Okay, aayadda aan idin dhammeeyo intaana tafsiirin ka bacdi. Bilqisbi wa awilwaalidayn walaqrabiin in yakun haniyan, hataa haddii in yakun haniyan, qof taajir hadduu yahay, cadaalad u sheeg, taajirnimadiisa fiirino, wax shaqood kulaad adiga ma laha, ma garan. In yakun haniyan ow faqiiran faallaahu awlaa bihima, Ilaahay baa way u siman yihiin. Kaan hadda fiiri, wixii waa bini aadam waaye, wax qiimo ah uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Ilaahay baa uumay, cimrigiisii meeshuu gaari doono Allahu aclam, wuu dhimanayaa, qabrigaasu ku muurmuuri. Intuusan dhiminin ka horna Xadiis baaba lagu sheegay, qof walba bini aadam ah 6 kiilo, 7 kiilo, 5 kiilo xaar ah ayuu xambaarsan yahay. Wasaqdaas caloosha kaga jirto, wax qiimo uu leeyahay haba yaraatee malaha. Waa inaad marka faqiir ha ahaado, khani ha ahaado, cadaaladdu Ilaahay bay leedahay. Cadaalad, cadaalad ayaa la isfaray. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, Soomaaliye, ma Farmaaja gardaran mase kuwii doorashada diiday iyo kuwa lagu adeegto oo aan khiyaar lahayn, doqomada ah, magaalooyinkoodii iyo quruxdii heybadoodii burburi la leeyahay? Ka daran waxaa ka sii daran dhallinyaradooda juhallo ah, aan akhlaaq la barin, diin la soo barin, dhaqan la soo barin, afkoodii ku burburinaya magaaladooda. Laakiin dhallinyaradiina Ilaahay baa kala fadilay. Sirkaalkan ciidanka codkan oo la leeyahay kasoo tag Farmaajo ay dhalay waay, kasoo tag. Bal wax dhacay dhegeyst, ila dhegeyst. Share garaynta onlineka hal mar share-ta ku wada dhufto. Share dhaha kulligiin, share dhaha dhammaan, share gareey hal mar ku dhufto. Codkii baan shidayaay. Share gareey, quorum-ka buuxiy, hala buuxiy quorum-ka, gaarsii shacabka Soomaaliya, share gareey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ila dhegeysta, ila dhegeysta Soomaaliya. Bal ceebtaan intaan la eg ha isoo wicin idinkoo raalli ah ilaa codkan bal shacabka Soomaaliyeed ay ka dhegeystaan. Marka hore wiilkan Soomaaliyeed, sirkaalkan.
Salaam. Meeshan waxaan baaq ugu dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sirkaalkan marka hore idin horumari.
Kasta ay joogaan dhalinyaro, nin kasta ee dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya u dhaarta, wuxuu ku dhaaranaya waa annaga. Gaar ahaan dhalinyarada ku jirta ciidamada ee hubaysan ee u dhaarta qarankooda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro, markii uu ku dhaaranayo qurac iyo qansax, wuxuu ku dhaaranaya waa annaga. Markii uu dhaaranaya qaranka Soomaaliya, wuxuu ku dhaaranaya waa annaga. Dhalinyaro, dad fursadoodii kebay ma ahan inay midanadana dhaafiyaan. Saakay waxaan haysanaa waddadii caddayd. Waddadaas cad maxayna faraysaa? Inaan ummadda Soomaaliya si cadaalada aan ugu shaqayno, shaksi kasta oo Soomaaliyana inuu u noqdo dalkiisa iyo dadkiisa daacad, inuusan luqaafayn. Mid kasta oo shaqo loo idmaday waa inuusan qarankiisa qayaamin, waa inuu si sharciga ugu shaqeeya. Walaal, waxaad ogaataan, markii uu dhaaranayo carruurtiisii ma aha wuxuu ku dhaaranayo ee carruurtiisi waxay joogaan, midka ugu sokeeyo ilmihiisi waxay joogaan baalkii la yidhaahdo wadamada maaragtay Turkiga iyo meelaha kasii xagayso iyo Australia, Asia iyo Yurub meelahaas. Walaal, waxaad ogaataan, walaalayaal, waxaad ogaataan, run inaan sheegin beenaa u laab.
Waa Gorgor waxaa hadlaya, waa Gorgor, waa Gorgor, war waa Gorgor.
Looga lumiyo waddada. Yaysan noqonin fursaddaas mid ay ku guulaystaan ee ha noqoto mid ay ku guuldaraystaan. Waayo, saakay Soomaaliya dhibaato uma laabato. Hoog iyo halaag way ka timid, way ka timid, hoog iyo halaag way ka timid. Yaanaan dib u celin dhalinyaro, yaysanna eersanin annaga, yousanna qabanin kitaabkii aan dalka u marnay iyo hantida qaranka ee nagula aaminay maalinka qiyaamaha. Inta u adeegsano sidii naloo idmada si aan ahayn. Walaalayaal, ka digtoonaada, waana mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waanadeyda ina wax ku qaada doontiin. Walaalayaal, waanadeyda ina wax ku qaada.
Sirkaalkan da'da yar, yaa salaam. Haddaba sirkaalka isaga ah oo asagoo da' yarna uu kan yahay, calaamadaas ila fiirso. Waa kan, waa kan. Magaca miskiin lagama ahan. Cabdinasiib Cabdullaahi Xiirey Wardheere ayaa la yidhahdaa. Cabdinasiib Cabdullaahi Xiirey Wardheere Culusow aa la yidhahdaa. Ya Allahu akbar, Allahu akbar. Xasan Gurguurto ayaa adeer u ah. Xasan Sheekh Maxamuud adeer buu u yahay. Cid iga xigta ma lahan buu yidhi. Wiilku waa la soo weeraray. Waxaa la yidhi tolkii maantayto, tolkii tolka. Wiilku waa kan, calankii Soomaaliyeed buu dugsanaya. Waa kan Cabdinasiib, waa kan. Waad aragtaan, soo maha? Ilana xaqa ma qarinayno, soo maha? Xaqa inaanan qarinin waa wax asaga ii wakiishay waay, inaanan qarinin wixii lala soo galay, inaan banaanka soo dhigo. Teleefonkii aan aada marka share gareey, share gareey, share gareey wixii dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdullaahi Macalin nin la yidhaahdo ayaa maleeshiyaadka u qoro. Nin Cabdullaahi Macalin la yidhaahdo ayaa maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkaas Cabdullaahi Macalin la yidhaahdo ayaa u qoro. Ila dhegeysta, ila dhegeysta Soomaaliya, idin soo dhawaaday codka wixii macnaha de waa sirkaalka asigaa Cabdullaahi yaa duubay. Ila dhegeysta ceebtan, ila dhegeysta.
Waa fiican, Farmaajo suuqa cabsiyo maalin dad soo xasuusanayo.
In adeerow, horta Farmaajo aan isu dhima cabsi. Farmaajo waa madaxweynahaygii, adigana waxaa tahay walaalkay, ma garat?
Farmaajo madaxweyne wuu ahaa 2da sano uu ku darsaday, hadda waa ogasha, waa ku faraxsanta, sooma?
Madaxweynaha.
Wuu ahaa ee ma ahan hadda.
2da sano baarlamaana ugu dara, maxaa 2da sano baarlamaana ugu dara? Annagana waa la shaqeynaynaa madaxweynaha dalka, laakiin
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif radiallahu canhum, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayuu wuxuu yidhi hala dilo, hala soo dilo. Marka ani waxa ii sheegaysaa gaal xun oo shaarbo weyn, bil Ramadaan waa ku cibaadaysan, anaa hadda ku cibaadaysanayo. Waa very stupid, dunida dhanaa wada og. Dictator waa weligeena Allaheen. Anaga Siyaad Afurka waddanka waxaa ugu dambeysa asigoo waddankiisa soo cararay uyuu ku gambanaya, Siyaad Baroor u imaaday, waxa kusoo xigay ninkan buu yimid, dictatornima uu la tashiilaya, ma fahan?
Haye.
Marka aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay 20 jir, maasha Allah, 28 jir uu Ilaahay iga dhigay, caqli leh, wax fahansan, jaamacad soo arkay, dunida kusoo dhaqmay, baasaboor wato.
Dunidii dibidahan ka tagay, baasbooran wataa buu yidhi, jaamacadan ka baxay buu yidhi. Allaan kugu dhaarshee, jaamacad buu sheeganayaa. Jaamacad lagu dhigo dagaallo sokeeye ma jirtaa? Jaamacad in shacab la barakiciyo qorto miyaa jirta adduunka? Jaamacad ummad in la laayo ogol miyaa jirto? Jaamacad, jaamacad, jaamacadan ka soo baxay buu yidhi. Bal sirkaalkan aqliga badan Nasiib Cabdullaahi Wardheere Calisow si ugu jawaabayo ila dhegeysto. Wuxuu ugu jawaabayo wixii laisla maray meesha, waa la isku julba murxay, waa la isku julba murxay. Wixii dhacay wax caadi maahan. Sheergarey.
Waa fiican, Farmaajo suuqa cabsiyo maalin dad soo xasuusanayo.
In adeerow, horta Farmaajo aan isu dhima cabsi. Farmaajo waa madaxweynahaygii, adigana waxaa tahay walaalkay, ma garat?
Farmaajo madaxweyne wuu ahaa 2da sano uu ku darsaday, hadda waa ogasha, waa ku faraxsanta, sooma? Walba waa uga badinaya Farmaajo aniga, awoodna waa uga badinaya, hadalna waa uga badinaya, wuxuu ii sheegaya male. Aniga gambanaya, Siyaad Baroor u imaaday, waxa kusoo xigay ninkan buu yimid, dictatornima uu la tashiilaya, ma fahan?
Haye.
Oo waddankiisa soo cararay uyuu ku gambanaya, Siyaad Baroor u imaaday, waxa kusoo xigay yidhi hala dilo, hala soo dilo. Marka ani waxa ii sheegaysaa gaal xun oo shaarbo weyn, bil Ramadaan waa ku cibaadaysan, anaa hadda ku cibaadaysanayo. Waa very stupid, dunida dhanaa wada og. Dictator waa weligeena Allaheen. Anaga Siyaad Afurka waddanka waxaa ugu dambeysa asigoo waddankiisa soo cararay uyuu ku gambanaya, Siyaad Baroor u imaaday, waxa kusoo xigay ninkan buu yimid, dictatornima uu la tashiilaya, ma fahan?
Haye.
Marka aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay 20 jir, maasha Allah, 28 jir uu Ilaahay iga dhigay, caqli leh, wax fahansan, jaamacad soo arkay, dunida kusoo dhaqmay, baasaboor wato, meel walba waa uga badinaya Farmaajo aniga, awoodna waa uga badinaya, hadalna waa uga badinaya, wuxuu ii sheegaya male. Aniga gabar xaggii ka yaa gabar adaa hadduu ku yahay madaxweyne.
Ani madaxweyne horta dalku ii yahay. Waxaad kaloo ogaataa, horta waxa inka hor imaanayo ama adinka ila doodayo ama inka hor imaanayo ama ila dagaalamayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maahan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo difaaciisa horta annagaa u taagan xilli kasto, waayo waa madaxweynihii dalka. Sidaa iga sii fiican oo iiga sii wanaagsan ayakaas aniga aan dhalinyadana waxa iiga sii wanaagsan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waayo waa nin daacad ah, waa nin dalkii daacad ugu shaqeeyey.
Insha Allahu tacaala niyow, isniinta beesha wiyada imaanaysa niyo, meesha la isku arkaa dii kale maxsalaama niyow. Waa nin oo sixran, ani wax lama adiga dadkan waa la sixray, dadkan Hawiye waa la sixray, meeshaan jooge maxsalaama niyow.
Hadda shirka Isniinta imaan way taagantahay, soo ma?
Shirka maalinta Isniinta imo niyo, haddaa Ilaahay garanaysid, haddii kale ka 19-ka bish shirka dhacaya, haddaa kasoo qaybgeli, kasoo qaybgal niyow. Waana ku salaama insha Allah.
May shirkaas shir Soomaali u dhan tahay, shir Soomaali u dhan tahay doonya waa imaanahay, laakiin ani Soomaaliya dhan waa u dhaartay, ayakaasaan insha Allahu tacaala aan u qidmaynaa, ayakaasaan taaganahay. Ha hormareen, adigaa kamid ah, qof kastaa kamid ah, kuwaas naftirkooda aad sheegay ammaankoodaan sugaa oo walaalahay ah oo aan ka dhashay oo dadkayga ah. Marka isma dhaafno, xilli kastana waa isoo wici kartaa, laakiin
Fikirkaaga oo duwan oo nuuc kala ah oo Soomaalinimo aaminsan isoo wac.
Ani waxaan ku dhihi lahaa, maray mar tahay, goor goor tahay, xarmaade ka subxaro waan ku dhihi lahaa. Waa nin dictator oo Daarood ah oo cuqdad qabay. Maca salaamaniyo maalinta ku wacaa. Jamca kariim baraad, insha Allahu taala, jamca mubaarak.
Yaa dalka madaxweyne ka noqon lahay marka haddii uusan shaksi Soomaaliya uusan ka noqon Kenyatia? Jimca lamid, jimca lamid ahay.
Marka aniga hadda waxaan ku dhawaaqunaa, wallahi marna waxaa lagu dhawaaqayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dhabta ah Farmaajo baan ka warwareejinaa. Waa ku salaama, insha Allah.
Midkay Soomaaliya u dhanta madaxweyne.
Madaxweyne riyahaad sheegaysiin, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dhabta ah, madaxweynaha dalka ah, isagaana la shaqaynayna biidnillaahi kariim. Cid allaale ciddii ka hor imaadana budkaa lagula.
Ilaahay khayr ha siiyo, u duceeya wiilkaas Soomaaliyeed, sirkaalkaas da'da yar iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud u wakiishay maleeshiyaad beeleed ii qor yiri. Wixii dhexmaray waa kan oo waa dhambaal xasaasi ah Gurmud Qaran la soo gaarsiiyey. Waay Soomaaliya, Xasan meeshay ka maraysaa, Xasan meeshay ka maraysaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma garat meeshaasay ka maraysaa Xasan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa fahamteen soo ma? Ya gabigii cajiibka ahaa, bal aan in yar aan ku nasano gabigii yaabka badnaa oo aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad isla dhegaysanay oo aad taqaaneen oo abwaan Heelaal Cabdi Heelaal, Allah u naxariistee, oo ka tiriyey ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan isla dhegaysano insha Allahu tacaala. Soomaaliya, intiinii aanan la soconin, maanta oo taariikhdu ahayd 16-ka bisha ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bal horta wiilkaan ila dhegaysta. 16-kii bishii Abriil, wiilkaan ila dhegaysta. Wiilkan 18-kii bishii February, 19-kii oo indha adna dhihi doono madaxtooyada derbigeeda anaa amnigeeda la wareegay habeenku dhahayay, ayuu kilibkaas 18-kii buu digniintan soo diray. Waa wiil Mudulood ah, waa wiil yani muxuu ah Xasan adeer u ah waay. Asagana Xasan iyo Shariif baa adeer u ah. Dhalinyaradii mowqifkoodii waa kan oo la bedeli karin, la bedeli waa.
Marka yidhaaha aniga adeeryaashee talada dalka soo qabtay muddo, ninba muddo uu soo haayay ayaa ummad Soomaaliyeed calaag ku wada.
Waa askari Gorgor.
Calaagna aada looga fiican yahay. Waxaa waaye talada maalin bay kula sineed, maalinta ay kula sineed wixii ummadda aad kusoo jiida laheyd ama se Ilaahay kuma sana diida aad ugu soo noqon laheyd inaad uga tagata ayaa wanaagsan, ayaa wanaagsan. Hadda maanta walaxay nagu ergadeen, sida adeer Axmed Daaci sheegay, si walaxay nagu ergadeen oo Ilaahay kuma sana diida beriga ay noogu soo noqdaan ama Ilaahay kuma sana diida ay buuqaya baloominka nagula kacshaan oo hadda aniga aan ogahay ma jiraan. Sidaa dadkiinba waxay yidhaheen maalinta Jimcaha oo maanta ay Khamiis ka tahay, waxay yidhaheen mudaaharaada jira, ra'yiga ummadda Soomaaliyeed lagu cabiraya. Ummadda Soomaaliyeed ra'yigeedu waa cabiran yahay. Waddadii saxda ahayd oo Ilaahay kuma sama diidee ummadda ay ku caafimaadi lahaydna wax ku socdaan. Ilaahay kuma sama wax walbo socdayna ayagaa laga wadi waayay. Darafta uga dhig darafta kale.
Share, war share garey, war share garey, war share garey. Dhalinyarada mowqifkeeda saad u aragtaan, dhalinyarada la isku hadlaynayo waa kuwaana. Share garey.
Saari lahayd qofna gacmaha nagama haysa. Haddii Ilaahay kuma sama diiday wixii aad lunsateen aan idin qabsanayna haddeeraan idin qabsanay. Soomaali kama jiifto xilliga la idin qabsanahay waa cayimanta. Haddaad is leedihiin dowladnimada ha burburto oo Ilaahay kuma sama diidee ha lagu kala rarto, wixii aad shala lunsateen si aan laydinku qabsan haddaad is leedeen, waa idinka xagaynaa, waa idin ognahay oo wax maanta qarsoon maa, waa idinka xagaynaa, waa ognahay. Ummad Soomaaliyeed ku urkacsanin, ummad Soomaaliyeed waxba uma haysaan. Haddaad wax u haysaan, maalinta aad xukunka joogteen yaad wax u qaban lahaydeen. Marka sidaas daraaddeed ummadda ha ajarina, laydinkuma ajarna. Ilaahay kuma sanadiidee wax allaala iyo wixii aad gashiin iyo wixii aad guddiin waad og tihiin. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed ku ergatiin ummaddan waa og tahay, idinkuna waad ogtihiin. Sida xildhibaan Dalxaba uu sheegay, CV-giina gadaal u fiiriya, buuggiina gadaal u eega. Markaad buuggiina gadaal u eegtaan kabacdi ya ummadda hor imaado wax u sheega. Nin asaga tiisii maalinka ay joogtay kaalintiisi gaba in ummadda kale kaalintaana ku qabsado ama Ilahay kuma sameyn dalka oo burbur u horseeda, xaaraam caley. Qof ka aqbalaysa ama ka aqsiyaysa ma jirto ya. Marka sidaa daraaddeed deegaanka.
Janaalaan jooga aniga hadda, Ilaahay kuma sana diideen. Waxaan u joogana waxaa waaye hooyada cadowga gacantiisa ku jirto saad uga soo saari doontaa. Adigana mid aan dhowr sana ka hor walaalahay iyo saaxiibaday aan uga soo tegay oon cadowga ka soo saaray, aan haddana maanta cadowka dhex abuura, caqligal ma noqonayso. Qof aqbalaysaa ma jirto, qof idinka yeelaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, ma jiifto. Marka wakti ha iska dhuminina, wakti ha iska dhuminina. Ilaahay kuma sana diideen. Xumaan ha badsanina, xumaan ha badsanina. Dimbi waa idin yaalla, halka idin yaallo sida aad uga baxsan laheedana cariiri ku jirto, hal kale ha ku kor daranina. Marka waxaa idin dhihi lahay, meesha aad joogtiin yoonkii afar mar aad warqadaha kasoo saartiin ku ekaada. Haddaad ku ekaa weysiin, gacmaha la isula imaha. Aniga hadda Ilahay kuma samdiy, habartada cadaha meesha jirta, ilmahaygii oo sibjiqyaho sumaqadaha joogaan, qax iyo Ilaahay kuma samdiiday iyo buuqaan maanta Ilaahay nagu qaba shaksi inuu ugu qabto dan leh sax ma ah. Qof laga yeelaan ma jirto, qof qaadaysana ma jirto. Doorasho haddii dalka aad ka rabteenna, qof idin doora maysa. Idinka dad nool iska dhaaf iyo dale, waxara haataa idin raacsameen, waxara haataa idin raacsameen. Ergeyga waxariisa la idin raaci ma hataa, wax kale iska badaayo. Marka ummadda ha dhibina, idinka ha isdhibinina, ha iskalifinina, dhib kale ha isu geysanina, in gacmaha la gala ummadda ha ku kalifinina. Wallaahi wabilaahi watallaahi, aniga dadaad ii xigtaa, qof idin soo gurmaysanaysan jirin.
Bal aan in yar aan ku nasano. Walaashay Luujo in muddo aysan soo hadlin baa hadlayso caawa. Katarina Luuja ayaa hadlayso. Share gareey barnaamijka, hadduu isku dubi dhacay. Luujo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciilow, waxaan usoo galay dadka horta dhammaantiin waa idin salaamay. Salaamka bacdina waxaan usoo galay waxaa weeyaan magaalada Muqdisho inay khasan tahay waad u jeedaa. In maxaa la yidhahdaa nimankii sawiyeysto yidhaa wiilaanahay, maxaa la yidhahdaa, hubinta soo aruursadeen ay galeen shirka ofishaala waad u jeedaa. Meel ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Ra-iisul wasaarehu inuu aamusnaado oo maxaa la yidhahdaa aamus wax ku daya maaha. Madaxweynuhu inuu aamusnaado maaha. Runta inaad u sheegtaan oo idinka raggiinaan miidiyaa fadhiya aad tidhaahdaan, war magaalo waddankan bandow ka dhig, bandow 3 biloodaha lagu soo rogo magaalada. Haddaan markaa nimanka kan maxaa la yidhahdaa la xakamaynin oo dowladdu gacanteeda aysan gaarinin, ma u malaynayo inay baqayaan, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciilo. Marka innaga bal hadda ha inoo joogto Puntland iyo maxayga iyo darbi laga soo booday oo magaaladii baa qasane. Bal xaalkaasaan hadda anigu u soo galay inaad ka hadasho, maadaamaan ku arkay inaad ku jirto meesha. Waa inaad ka hadashaan magaaladan bandowa lagu soo rogo. Dowladdu gacan bira waa inay ninka laleeyahay kusoo qabataa. Waa in ama la dilaa ama la xiraa. Waa in maxaa laga barbaryaya nimanka? Maxaa laga barbaryaya? Ma ciidankan aan nala tusaya fahaysaa wax kama jiraan ah? Ma dowladnimaday reerku diidayaan? Maxay xaalku sheeyahay magaalada Muqdisho? Xaalku sheeyahay madaxweynea jooga, ra-iisul wasaaraa jooga, waxaa jooga Qoorqoor baa jooga, niman afar ama lixa ama 10 ah oo hawiyo isfiirsaday ama wadankii khalkhal gelinaya. See nalo maxaa nala ku sheeg, see nala ku sheegayaa marka? See u yeelnaa warkas anagu? Maxaa ina Farmaajo aamisay? Maxaase ra-iisul wasaaraha aamisay? Ilaa isagaa uga hooseeya meesha magaalada waddanku dhihi waayo waa badow. Intaasoo horgaweyn maxaa la ra-iisul wasaare.
Luujoy, waa la dhahaa adduunyadu waa wax walba waa step by step. Dowladdan qunyar socod waaye. Waad og tahay dowladdan aad u jeedo meel fog baa laga keenay. Dalkan god baa lagu riday, cadow baa u tashaday. Madaxweynaha hadal uma yaro, maanta wuu hadlay. Haddaad adiga maqlaysay, haddii kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Alra'iis Maxamed Farmaajo maanta wuu hadlay. Luujo, adigaanan dhegaysaninee madaxweynaha wuu hadlay, hadal kale ma jiro. Ciddii AMISOM ahayd gacantaa lagu dhigay oo hadduu Ilaahay kuroy amnigii dalku waa lagala wareegay. Waa guul oo weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hooyatay bay noqotay. Marka Luujoy, hadda waxaad adi aa sheegayso, culeysyada hadda adi aa sheegayso Xamar kama jiraan. Aniga haddaan la hadlay kan hadda aan codkiisa soo daynaya waxaa waaye shiirka ofishaal asagaa joogo, sirkaalkaas oo ciidanku wato oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yarkoo dhalinyarada ah. Waxaan naago meel yaroo state ah guri ku jiro oo daa derbi wareegsan bay ku dhex ordayaan oo 10 qof waaye oo taayaro gubaayo. Waxaan wax oo laga warhayo haba yaraatee malahan, gadoomiye, ma garan Luujoy. Wasaaradda shiirka ofishaal wasaaradda gaashaandhigga ku taalo hal shimbir oo dulmari karta haba yaraatee malahan. Oo degmadii Daynile guddoomiyihii hadda dhow baan la hadlaynay oo Daynile joogay, hadduu Ilaahay kuray saldhiggii baan la hadalnay, shiirkoladii baan la hadalnay, wasaaraddii gaashaandhiggii, kulli waxba kama jiraan. Waxaan lagu sheegayo social mediahana.
Waxay idiin shidaan xabadihii daraad Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur kabahooda uga carareen ayaa mar walba live stream la saaraa. Kuwii baa laidiin shidaa xabadihii wariradiga furma, yahuud baa tihiin. Taasoo waxaad magaalada la wareejiye waa ayaga. Haddana waxaan rabaa inaan tusiiba midaasaa maalmahan socota, ma garad?
Waa gartay.
Marka Luujo, isdeji, nin gabar qaran baa tahay, laakiin Siciid inaad ka hadasho, Siciid tabcaan waaye, Siciid Deni tabcaan waaye. Xalay ismadii buu wacay, way ku daadiyeen, inay la hadlaan bay diideen.
Waan maqlay arrintaa ayada. Hadduu yahayna Allah u fududay, biradan baa lagu jiraa, wuuna dhibay dhibka Soomaaliya uu u geystay. Soomaaliya wada ducaysamay, waaba luusan ka kacayn baan u malaynaya, because waana dhibay oo anagu Soomaali baa nahay, oo anagu waddankeena aan u baahanay, oo anagu waa uuna hor istaagay. Il baa ku dhacday, Allah ka kiciya. Hadday tiisii tahayna Allah u fududeeyo, hadday tiisi ahayna Allah ka kiciyaynu leenahay. Saas darteed maxaa la yidhaahdaa, Maxamedow, aniga yidhi Ismaaciilow, waxaad iga gaarsiisaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, waxaad iga gaarsiisaa inaad, maxaa la yidhahdaa, anu waxaan jeclaan lahaa muddo 3 bilood ku dhawaada waddankan in la geliyo bandow, la gesho.
Gadoomiye, waa baleen dowladdu waxay wadataa, gadoomiye, baleen dowladdu plan A bay wadaa, gadoomiye. Dadku inaan la xayirinoo nabad lagu noolaado. Plan A iyo plan B, plan C, plan D waayo midkaas asaga ah. Plan A-giiba hadda Muqdisho ku jirtaayo. Gadoomiye, wallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa ood ku seexataa oo nabad ugu seexataa dalkaagii. Maanta maaha maalmihii lagu soo degdegi jiray, maalmihii qabiil durbaan tumin jiray lama joogo. Qabiil maanta wax u dagaalama malaha. Dhalinyarada haddaan ku tusaay waa Abgaal Ismaan, waa Habar Gidirtii, waa cid walbo. Hadda dadka maanta aqligooda la bedeli karo, Soomaali maanta la bedeli karo, dagaal sameey, guryihiina burburiya, caruurtiina laay, hooyooyinkiina madfac kurida, dad la dhihi karo reer walaalaha reer Hawiile waay, Hawiyihiini caqli bay yeesheen.
War wadna kurkur baa nugu dhacay, war wadna kurkur baa nugu dhacay, war muslimiyaysan ahayn, war bil Ramadaan baa lagu jiraa, war Ilaahay ha ka baqeen, war Ilaahayga abuurayba Soomaaliya aqoonsan la'dahay, Rabbigii abuurayba aqoonsan la'dahayba. War bishaa Ramadaan keliya xushmeeya oo qoryaha naga daaya oo dhiigga naga daaya oo Ilaahay dad ka baqaysaan, maxaa la yidhahda, iska daaya dhiiggaana daadinaysaan.
Allah yaa ciisa. Gadoomiye, waa maasantahay. Gadoomiye, waa maasantahay, waa kusoo qabanayaa, isug. Marwaluujo, Ilaahay kheer ha siiyo. Waa maamo qaali ah waa runtii. Muxuu ahaa, waa maamo runtii aan dhihi karno deegaanadan insha Allah maamo oo waxaa waay aad iyo aad u qiimo badan waa. Ilaahay kheer ha siiyo. Mar walba Xamar nabadeeday rabtaa, waa reer Muqdisho. Waxay og tahay Xamar qiimaha ay leedahay, quruxda ay leedahay, heybadda ay leedahay ayay og tahay. Marka insha Allah.
Dhiig cadiifiye qalbiga uga dhex buuxaaye, weli dhabarka waxa uu raran dhilqabyaalada dheef iyo dhimaal male midnaba dhararaqdiisuye, dameer dhuusay weyo kaliyo ay dharaarciyey ee dameer dhuusay weeyo kaliyo ay dharaarciyey. Dhandhankan waalani inuu dhowra garan waaye, dhandhankan waalani inuu dhowra garan waaye. Mid kalena dhegaysto haddaan ku dhibcinayaaye, ninku inuu dhamaas yahay si aan kaga dhadhiciyo, dhegta furo waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Dhanaan iyo dhashag waamay iyo dhoobka Xamar Weyne, ma soo kala dhawaysta midii aan dharar tagaba inuu dhiga yahay si aan kaga dhadhiciyo, idhegayso waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Wareer dhama u liita ritigii uu u diray dhanka ay ka dhur sugayeen biyaha inuu u soo dhelmo, maruu soo dhow yahay oo uu jiro mala dhawa gaban dhanka oola seexday intuu dhilihii jabiyey. Iska daa wax weel lagu dhoqo dheri bisleeyay ama uu dhallano mana qarki dunyada e asagoon dhudhuun wadin biyood soo dhexgalay reerka Xasan Sheekh, sidaasou dhaceen dhaqamadiisuye.
Allah u naxariisto Abwaan Heelale. Wuxuu qaaday gabaygan 2016-kii markii loogu yeeray Xasan Sheekh ee uu ku dhaanteeyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jigjiga.
Geesiyaashii Soomaaliyeed meeshii ay ku dhinteen, yirina dadkii meeshaan ku dagaalamay baadil bay ku dagaalameena, hadduu Ilaahay ku waran yahay waxba kama jiraan. Gabayga abwaanka maalinkaasu qaaday, Cabdi Helaale, Canada ayuu ku noolaan jiray. Jabhaddii niminkii ONLF la dhihi jiray buu ku jiray. Allah u naxariisto, ugu dhintay sida la ii sheegay. Abwaanka marka hadalka murtida leh waagaas uu qaaday waa midda maanta taagan way, tan hadda ay taagan tahay. Xasan Sheekh dhararaqdiisii waa dameer dhuusay buu yidhi, dhararararaq. Maxaa yeelay hadallada uu ku hadlo ama qaabka ummaddu wax ugu sheego, yani wax oo yani madaxweyne ka suurtooba ma aha. Waxyaabaha la yaab kale taariikhda madow Xasan u galay hadduu dib isu akrin lahaa, aan idin tiriyo, wax yar baan idin tirinaya, waa soo koobaya. Maalinka ugu horeyso oo hadduu Ilaahay kuray la dhaariyay, subaxdii wuxuu ku kallahay Addis Ababa. Halkaas ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay waa lagu soo nikaaxay, ma dhihi karne, halkaasaa lagu soo shaarsaaray, uu soo laabtay. Gabra daba soo intaas Xasan fadhiiso, kaali musqusha gal, waa lagaa soo fiiriyey, hordada ka sooka, madaxtooyadii ilaa iyo muxuu ahaa meel walba. Gabre guriga lagama celin karo, ma la baari karo. Siyaasigan waa loo baahan yahay caawa. Asalaamu calaykum, siyaasi sare.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi
Dadka farakutiriska ah oo hadalladoodii aadka loogu baahan yahay baad ku jirtaa, soo dhawow. Maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si toosa la wareegeen amnigii dalka. AMISOM markay habad qori ay baroobeynayaan, waxa waaye inay codsi iyo fasax ka soo qaataan waay haddayba habad ridayaan. Ka horna waxaan soo marnay AMISOM oo dadka baabuurta dardarsiiso, hooyooyinka laamiyada agtooda joogo, mootooyinka bajaajka, baabuurta taangiyada lagu qaado ayaan soo marnay. Siciid Cabdulaahi Deni salaadii jimcihii ma soo tukanin xalay, isamadiibu wacay, alleheenkaa lay dheheen kuuma imaanayn, Ilaahay naguma og bay dheheen, wixii aan kuu dirsanay waxaan kaheen baad gashay. Haddaan kuu soo koobo, Xamar xaalkeedu waa nabad. Madaxweynaha maanta wuu hadlay. Odayaashii Hawiye ee horey aan xukunkan ugu dhiibinay xaalkooda meeshuu maraya waad aragtay, intay kala guureena nin walba meel checkpoint dhigtay. Marka insha Allah soo dhawow, dee wixii Ilaahay ku fahamsiiyey ummaddan Soomaaliyeed la wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, waad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka bilaabayaa arrinta ciidamada lagu wareejiyay AMISOM inay ka qaataan amarka madaxweynaha Soomaalida iyo wasaaradda gaashaandhigga, hogaanka howlgallada ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Arrintaas waxay muujinaysaa inay qolyaha reer galbeedka kalsooni ku qabaan 100% in ciidamada Soomaalidu ay hogaamin karaan, shaqadana qaban karaan, December haddii la gaadana ay la wareegi karaan howlaha howlgallada ammaanka waddanka, magarad?
Si fiican.
Waxay kaloo muujinaysaa wixii laynoo sheegayey ee waa cunaqabataynayna iyo waa kan iyo waxaas waxba kama jiraan. Wadamada reer galbeedku waxay isticmaalaan siyaasad leeda pragmatic view oo ah maxaa shaqaynaya, ma garata? Waxa shaqaynaya maxaa, wixii see waxaan u shaqeeyaan, ma fahamta?
Absolutely.
Waxa weeye way la shaqaynayaan dowladda, way la shaqaynayaan, choice kale ma haystaan. In badan bay meeshan investment gelinayeen. African Commandkan Ingiriiska, Maraykanka ee jooga Stuttgart, Germany baa meesha ka shaqeeya. AMISOM iyagaa keenay. Marka arrin ay easy ku baabi'inayaan ma aha. Dad baa waxay iska dhaadhicinayaan waxbay xumayn doonaan iyo dadkan saa uma shaqeeyaan. Waxaa la yidhahdaa pragmatic view.
Absolutely. Waxaan waa dowlad waay, marjac bay leedahay. Absolutely.
Shaqaynaya safiir baa lasoo magacaabay hadda, waad aragtay. Wuxuu rabaa inuu shaqo qabto, inuu muran iyo qaylo galo ma rabo iyo dhibaato. Wuxuu rabaa inuu policyga Maraykanka, danta Maraykanka ka dhex raadiyato Soomaalida.
Wixii kii hore diyaariyey, wixii sharciye ah oo khaldanaa oo horey ugu dhaqmay Yamamoto waa off, banaanka laga tuuray, khalaas, waa halay dhalay ku soc.
Waxaas dowladda Soomaalida go-aan bay ka gaadhay inaan wax loo yeedhin. Madaxweynuhu waraysigiibuu ku sheegay, waraysigaas meelo badan buu taabanayay. Isku soo duub, qolyaha caalamku waa joogayaan halkan ilaa xad, laakiin awooddoodii waxay ku egtahay shaqada loo soo dirsaday ee sharciga intay ku egtahay bas. Soomaaliya intaa ka badan ma dhaafi karaan. Ta kale, waxaa dowladdu raadisay bilateral agreement, wadamada xidhiir laba geesooda sida Russia, China, Turkey, Qatar, Marka keligeen ma nihin, waddan walbana waxaa weeye waa inuu mahmaahdi baa jirtay, ukuntaada hal baaskid laguma guro. Waxaa weeye dowladdu way ku fakeraysay inay diversification ka samayso siyaasaddeeda oo wadamo kala duduwan aan la xidhiidho, ma garata?
Mas leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kalsooni buuxda, meel tiiruu barkan yahay, tiir culus buu haystaa.
Wallahi ninku siduu u hadlayey, aniga waxaan filayay nin daalay oo stresskii waad ogeed gaaladu waday, kii mucaaradku wadeen. Waxaan islaa nin stress ka muuqda arkaysaa, laakiin nin maaragtay isku kalsoon oo wejigiisa uu ka muuqdo xoog iyo isku kalsooni iyo raganimo iyo go'aan cad waxa weeye ii muuqday, ma garatay? Aad iyo aad baan ugu farxay, ma garatay?
Allah ya, aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Marka tan kale ee qolyahan Xamar ee mucaaradku waxay wadaan, Xasan iyo Shariif waxooda dowlad raadin ma aha hadda, mucaaradna ma aha. Waxa weeye waxa ay hadda dagaalka kula jiraan waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya jiritaankeeda.
Allahu akbar.
Ma aha Farmaajo berri buu tegi karaa, saa la sheegaysan wad buu leeyahay, waa la bedeli karaa.
Soomaaliya, sheergarey.
Waxa weeye horey baa waxaa inooga baaba'ay 30 sano oo waxaa inagaga baaba'day ninkana waa dictator, same card baa la isticmaalaya. Waa ka Farmaajo dictator ma aha. Waxa weeye 4 sanuu joogay. Labada nin ee doorashada diiday, haddii Xasan iyo Shariif odhan lahaayeen labadeeni madaxweyne hore, ornimayo doorashada gala, hana lugoynina, waddanka ha lugoynina, Deni iyo ninka la yidhaahdo Dhuxul luga kuma taagnaadeen, khasab bay doorashada lagu geli lahaa, ma garata?
Absolutely.
Marka waxaa la yidhi reer macnaha ruqa ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay. Xasan iyo Shariif iyo mucaaradku ma aha xukun raadis ma aha hadda waxay wadaan. Hadda waxay wadaan waxa weeye haddii Xamar dhibaata ka dhacdo, howlgallada ciidamadu ka wadaan gobollada dhexe, Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool, waxaasoo dhan waa hakanaya.
Laakiin ka waran kii ninkii bareeraad u yidhi, ka waran oo walaalkaa oo yidhi ciidamada hala kala diro, baarlamaanka hala kala diro, madaxweyne warqad ha qoro?
Wallahi dee ninkaasi tan uu raadinaya, wuxuu raadinaya waddanku inuu burburo. Waa isku idea qabaan waxaa hadda Xasan iyo wadaan iyo ereygaas labadeena madaxweyne hore waxay wadaan iyo ninkaasi waxa uu yidhi waa waraaq labadeeda dhinac uun, laba si kala duwan un baa loo yidhi. Marka meesha anigu waxaan ummadda ugu talinayaa Ilaahay farash ka raba inoo furo, waa Ramadaan, laakiin nimankaasi ma rabaan dowladda, kama waaqsanaynaba. Maxkamadiina waa laynaga qaadanaya haddii waxaan xumaadaan. Haddii hadda dhibaata dhacda, maxkamaddii waa laynaga xadaya, gaaladii waxay isku kee raacayaan, hawadii waa lala noqonayaa. Muxuu ahaa, waa arrin aad u xun wey, aad iyo aad arrin u fool xun. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Marka ummadda waxaan ninkii waa dhegaysanaya wiilka yar askariga ah, waxaan codsanayaa haddii waxaan rajaynayaa madaxweynaha la hadal ninkaas jaamacad sare oo military oo Turkiya ha loo diro.
Insha Allah, maya, insha Allah sawiradiisi wax walba waan u diraynaa, Ilaahay idinkiis waa u diraynaa, ballan waay, ballan Ilaahay waay.
Waa nin xor ah ninkaa, waxaa la baro ninkaas 10-ka sano soo socda ha loo diyaariyo inuu ciidanka iyo waddanka hogaamiyo, ma garata?
Allah yacisak.
Waxaan qabaa ninkaas oo kale waa in lagu tabco, ninkaas waa in lagu tabco haddii la idmo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa siyaasi sare oo runtii ragga gurmud qaran ay ku xisaabtamaan waay. Maamo qaran baan soo qabanayaa. Maamo qaran ayada waxay dadkan kale kaga duwan tahay xaaladaha waddanka oo dhan bay la socotaa. Maamo qaran hadday soo jeedo caawa muhiimay noo ahaan lahayd. Maamo qaran waxay og tahay, sirkaalad waaye ee la soo shaqaysay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda sirdoonka. Maamo qaran, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Ismaaciil.
Bal caawayto nala wadaag bal xogihii u dambeeyey. Waxaad og tahay ilaa wixii aad noo sheegto mar walbo waxa waaye inaan annakana gudbino, taxadir in laga qaato waa laga maarmaan. Beri dhaweed waxaad noo sheegtay in ay qorsho afgembi soo socdo. Wiig ka hor waan ka dignay, waana fashilinay, meeshii arrintii ay ku dambaysay waa isla aragnay. Bal waxaa nagu soo socdo iyo waxaad og tahay nala wadaag intaadan galay ninka dembiilaha agtaada joogo qaranka Soomaaliyeed burburkiisii jecel. Caawa isla hadalnay, anaan idinku imaana meeshaad degan tihiin insha Allahu tacaala. Midaan kale guud ah, arrinta guud soo gal, kusoo dhawow.
Lambarkii waa aniga kuu soo lambarkii maarata waa kuu soo diray.
Waa haya, waa haya, waaba la hadlayba, maba u gabanin, asnagu og yahay in aaw lala hadlay. Hadda ka hor mid saas oo kale aan ula hadlay baa madaxa taagay, ilaa haddeertaan xabsigiibuu ku jiraa oo waa jiifaa. Marka insha Allah waa isu imaanayna, markaan imaado baan ka wada hadlayna. 30 ruux ayaan u baahanahay oo deegaankaas meesha ninkaas jooga ku nool oo warqad ka saxiixi doona hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Arrimaheena kale kusoo dhawow, inaan u digo ma rabee, ku soco.
Wallaahi Ismaaciilow,
Maanta meel la maaragtay shaqaan aaday, waa xanuunkii waa ka bogsaday, may fahan?
Si fiican, Ilaahow, ilaah mahadiis, aad iyo aad.
Maanta xanuunkii maba noqonba, negative baa lagu yidhi, allergigu ahaa wixii, may fahan?
Corona kumaba haynin, allergiga ku hayay.
Marka maanta
Daraad bilaashanka, daraad xaafadda bilaashaan uga cararayoo inaan ka soo qadaya fiicnaan led, coronaan kaaga cararay.
Saaka maanta shala galab buu ii soo dhacay jawaabtii, la yidhi negative baata.
Allahu akbar, ilaah adaa mahadle, waa gartay, ku soc maamo. Marka maanta wax warar ah ma haysid, laakiin dhankan isimada xaggoodii xalay martiqaad ninkan ugu yeeray way diideen, way diideen baa la yidhi. Isimada ayaa u baxay maantayto, Puntland ay u baxsatay. Wax waroo faahfaahin kale ma nooga haysta dhankaas?
Lama aan hadlin caawa, xataa yar walaalkay oo Garow joogay baan wacay. Waxa way taraawiixii waxbaa la iska jiray, waa layga qaban waayay taleefonkii, may maqashay?
Absolutely.
Marka qof ma aan wicin. Marka maxaa war haysaa adu?
Wallaahi maamo, horta live aan ku jirnaa. Xamar waxaan ka hayaa maanta oo taariikhdu ahayd 16-kii bishii Abriil, nimankii AMISOM ahaa meeshii Xalane ahayd wixii ku jir la garan waayey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa amarkeedii oo dhan la wareegay, ma garat?
Waa garta.
Meeshii meel laga galaa la waayey, ummad baa lagu leen jiray, rasaasta laga dhoofin jiray, shabaabka shidaal laga siin jiray, AMISOM ti qorigeeda banaanka yaalay, xildhibaanada mar hore ka quusteen, waddan kale loo malayn jiray si Soomaaliya u noqoto. Maanta ciidan ninkii taliyihii da'da yaraa ee Generaal Raage, ma arkina, Odowaa Yuusuf Raage ayaa amarkii ciidanimadii la wareegay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa la hoosgeeyey, taliyaha guud dee AMISOM ay ka amar qaadanaysan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Raggii odayaasha ah way kala guureen, meelba midba checkpoint uu dhigtay. Sheekh Shariif xalay guriga uu soo degay hoteelka waxaa kusoo aruuray dadkii waxgaradka ahaa deegaankaas deganaa oo asay qaraabadiis ahaa, xigtidiis ahaa. Makii Madiinaad soo gubtay noogu guuraa layidhi, meeshan ayada nama qaado, Allahal hadduu yahay ka carar baa layidhi, ma garat? Madfac maantayto tabar uma hayno, shacab baa nahay. Halaagii hore aad noogu geysatay, diintii beentaad noogu sheegtay, ilmihii aad naga laysay oo Idaale iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Doynuunay aad ku laysay oo diin been aad ku laysay baan kugu haysanaa. Muslim haddaad tahay xabad ma rabno, meeshaa naga guur. Haddaad guuri weydo dowladda annaka hogaaminayna ilbaabka lagu soo garaaca layidhi, ma garat?
Haya.
Isniinta shir bay abaabulayaan, shir ayay abaabulayaan. Yaa Hawiyeey, yaa tolkeygi, yaa noo imaana. Isniinta shir bay abaabulayaan. Shirkaas asaga ahaa inuusan dhicin 78% ayay ila tahay, sida aan hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga ay qorsheynayaan inuusan dhicin.
Caawa shir kale maxaa ka jira? Ninkii shalay yiri hubkaan wareejinaya shir kaluu ku noqday miya?
Ninkaas gurigiisu joogaa, shiirkaluu joogaa, caruur yar yar buu ku dhex jiraa. Maantayto kuwa meelaha ka boodbood aad u jeedo oo orordaayo waa been hooyoy, waxba kama jiraan oo asagaa lafihiisi ninkaas yacni maantayto cariiri ugu jiraan. Dowladna dhib kuma hayo, laakiin social media ayaa dalkii dadkiiba dhib ku hayo. Waa been, waxba kama jiraan, anaa ku xaqiijinaya si.
Ismaaciilow, waxbaan kuu sheegaya.
Haye hooyo, soo dhawow, sheergarey.
$400,000 buu Deni Xamar u soo dira.
Waa gartay.
400-taa afar xaafadood hala deguu yiri.
Kow.
Ciidamanaha laga qoro.
Waa gartay, sheergarey.
May fahamta?
Si fiican.
400-taa wuxuu yidhi goortaad ciidamada ku qortaan afar aag oo Muqdisho afarteeda geesa waa inaad degtaan, waa inaad hoteelkan keligii laydinku ogya aad ka guurtaan. Afarta gees oo Muqdisho waa inaad degtaan, ninkiiba waa inuu 1000 ciidana qoraa. Aniguna ciidamaan soo dirayaa ah, maaragtay, aan hubsidane qalable ah oo maaragtay gawaarida guudka soo jara.
Waa gartay.
May maqashay?
Si fiican.
$400 caawa Xamar dhexdeeday taallaa.
Waa gartay.
Afar madax baana la yidhi iska dhiga.
Waa
Saddex nin wuxuu yidhi israaca, may fahamti?
Kow.
Labadii ninoo waaweynaayo odayaasha ahaayoo Abgaal wuxuu yidhi ninba aag ha dego.
Waa gartay.
Wixii qarashana anigay weydiiye oo aad wax ku gubi lahaydeen, ciidankana ku qori lahaydeen.
Waa gartay.
Ninkii la oran jiray Khayre iyo laba nin oo kalena wuxuu yidhi meel dega.
Waa gartay, Cabdiraxmaan Shakuur.
Ah.
Sax.
Cosoble iyo dhowr nin oo kalena wuxuu yidhi afar aag oo laysaga gurman karo waa inaad degtaa.
Waa gartay.
Kii xabadda hor bilaaba mahe, saddexda kale xabadda waa inay fudhaan, waa in laysu gurman waaya.
Waa gartay.
May fahanti?
Si fiican.
400,000 oo dollar Muqdisho dhexdeeda yaa. Shalay baa laga soo qaaday Garoowe, Muqdisho dhexdeedayna taallaa. May fahanti?
Si fiican.
Waa soo gaadhay Muqdisho lacagtaas haddeer, ama waa taallaa ama waa ku soo dhowda.
Waa gartay maamo, waxaasoo insha Allah waa run, waa runtaa waaye. Qorshahaas way degeen. Qorshahaas waxaa maantayto qorshaha ciidamada AMISOM in loola wareego hubkoodii oo yani amniga, yani dowladd inay la wareegto waxyaabaha ku kalifay bay kamid tahay. Dowladdu ishay ku haysaa, hal nin oo noolaanaya haba yaraata kuma jiro. Anaa hadda ku caddaynaya, hadday keli waxaa laga rabaa xabad inay kor u ridaan besa laga rabaa hooye. Marka insha Allahu tacaala hubkana hadda amar baa soo baxay.
Lacagtaa markii hore waxaa la keenay Galmudug dad ka mida oo iyaga la shaqaynaya baa soo gudbiyey lacagta. May fahan?
Baabuur maa lagu keenay? Diyaarad kolma la soo saarine?
Maya, gaari baa lagu keenay. Diyaarad waxaa sheegaysaa muxuu yahay?
Waa gartay, waa gartay.
Dhuusamareeb baa la keenaan ku yiri, Dhuusamareeb baa la keenay shala subax lacagta. Kabacdina ilaa maanta ilaa xalay bay soo gashay meesha la dhaho Muqdisho. May maqlaysaa aniga?
Si fiican hooy, si fiican, aad iyo aad.
Lacagtaasi waa lacagta lagu hawl araag baa lagaga howlgelayaa, lacag kalena waa daba socotaa. Berrina Garowe ilaa saa dambe shir baa ka dhacaya, dhawaaquun baa ka soo baxaya. Wax noqdeena haddaan istimada laga dhicqin. May fahanti?
Si fiican.
Shuushuu tiro badan baa isaga iyo nimankiisii maaragtay gacan ku dhiiglayaashii, maxay haytoy, ee dhiigga dadka dhuuqi jiray oo isaga la shaqayn jiray iyo isagaa shiraya caawa. May fahanti?
Si fiican.
Berrina isimadaa loo yeeri doonaa hadday yeelaan. Maantana xoogaa dagaala baa ka dhacay meel la yidhaahdo Xudun oo xero Dhulbahantaa. May fahanti?
Si fiican.
Laakiin isagu nin hoos iyo maaragtay wax dagaal ka dhacay iyo dad dhintay iyo nin u jeeda maaha. Xamar buu u jeedaa, hal mar in Xamar kabriid ku dhego buu u jeedaa. May fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Xamar oo kolonyo laga galay oo qax laga yahay baa isaga mabdi'iisu yahay. Ma aha Puntland iyo Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Gedo iyo midna uma jeedo.
Allah yacizak, Allah yacizak, aad baad umahadsan tahay walaashay Xaajiyo habaryar. Si fiican.
Marka dhug dheer, dhug dheer waa in la yeeshaa.
Insha Allah, insha Allah maamo, wixii deg deg ah oo maqasho, maadaama qof khatar oo maanaa arrimahan dhan la socda aad tahay, information ahaan nooga dhaaf. Aad baad umahadsan tahay. Maamo kalaan soo qabanaya, adoo mahadsan insha Allah. Aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allah. Waxaan soo qabanayaa maamo, waxaan soo qabanayaa ifi baan soo qabanayaa oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo commandoosada military ah oo runtii aad iyo aad ula socota arrimaha ciidanka. Asalaamu calaykum maamo. Abaayo, sorry, raalli ah, maamooyinkii baa batay. Abaayo, soo dhawow walaashay.
Maya, maya, aniga maama ku aha maama aniga.
Ifi, soo dhawow ifi, soo dhawow, soo dhawow ifi.
Xoogaga wadaniyiinta maamadood hooyda idina Faadimo, Faadimo Wadani ifai waa kaasa.
Ku soco.
Hooyadiin baan adigaa diidaysaan.
Ku soco. Soo dhawow.
Salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaan qaali ayaan idin salaamayaa. Aad baan kolka hore u faraxsanaa, laakiin hadda little bit sad baan ahay. Nin baa hadda la dilay, hadda, hadda.
Kow.
Haddaa la dilay. 10 daqiiqo ka hor baa waxaa la dilay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab.
Waa kee?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda la dilay, Ilaah u naxariisto.
Soo qoray, waa kuu soo qoraayay. Waxa weeye, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa kuwii dilay inuu Ilaahay soo qabto, musiibo na inay la kulmaan, musiibo inay la kulmaan.
Waa gartay.
Waxaa la raadinhayo waa dhalinyarada yaryarka iyo futureka wadanka in la xasuuqo baa la raadin.
Soomaaliya waxaa hadda la dilay baa la yidhi, Allah u naxariisto, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab baa la dilay. Aniga magaciisa ma aqaano, idinkaa yaqaano. Ninkaas waa la dilay baa la yidhi, Allah u naxariisto. Kolba Al-Shabaab ma dilin, qaswadayaal baa dilay, laakiin insha Allah Ilahay
Weliba markii lasoo boostagareeyey ayaa waxaan wacay qof mas-uul ah oo weliba mas-uul sare ah ayaan wacay, wii xaqiijiyey, waa run buu yiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariista ninkaas, kii dilayna Allah soo qabtaan leen. Sida weliba ugu degdegta badan Allah usoo qabto.
Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah.
Gurmad qaranow, anigu waxaan usoo galay halkaan aan kuugu soo celcelinayay runtii xaqiiqda inaan kuu hambaliyay.
Allah yacisak, waa kaa gadoomay, laakiin waxaan idinka sugaayay aniga biladi iyo waxbaan sugaayay oo ilaa haddeertan bilado laga soo diray America ima soo gaarin, kuwii Canada ima soo gaarin, wixii dhan waxba ima soo gaarin adreeskaygii, ma garat? Ku soco.
Waa ku soo gaari doonaane, waa kuu hambalyeynayaa horta.
Hambalyo.
Hambalyo iyo sharaf iyo cizo tu Alle subxaana wa tacaala kaaga imaaday iyo mid bini aadan kaaga imaaday, mid dowladaadii kaaga imaaday, mid madaxweynahaaga kaaga imaadayba waa kuu hambalyeynayaa.
Sax.
Maankuu badda ka hadlahaya uu khudbaynaya, ma maqlaysa kelmad buu yiri?
Muxuu yidhi? Ma dhegaysanin bani khudbadee.
La ilaaha illa waniya, waa kuu hambalyeynhayaa, hambalyaa ku leeyahay, 100% baan hambalyo ku leeyahay. Waana kuu bogaadinaya. Wuxuu yiri shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay muujiyeen buu yiri. Acuudu wuu ku yaryaraystay, wuu ku yaryaraystay. Dhegayso, raadi, dhegayso, dhegayso si fiican.
Waa inaan caawo dhegaysta, waa ballan. Allah yaa ii soo jara tollaayey. Waa gartay, ku soco.
Gabdhaan u sheego, waxaan iri hambalyadan dad kale kuma socotee, ninkii meel walba la taagnaa isagoo roob daahayo tabeelihii, markii dambena James Wagon intuu kastuumo yar usoo xiray oo candhada uga aadiyo calankii, maxaan ku rahaa, Kenya yiri waa guri.
Aad iyo aad. Meesha ani un baaba haystay sooma, meesha ninkii ugu horeeyo albaabadaas furay waaye. Aad iyo aad, waa sax waaye, sax waaye, taas shakiba kama taagno. Maasha Allah, madaxweyneheygi waan ka gadoomay.
Waxaan kaloo kuugu hambalyeynhayaa ciidankii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif isku hadlaynhayaa oo saan culusta ahayd.
Si fiican.
Inay maanta, maxaan ku rahaa, taliyahayga guud Jenaraal Odawaa ay maanta ka amar qaadanhayaan. Anigu today I am so excited, wallahi.
Maasha Allah, aad iyo aad. Wallahi haddaad xataa haddaad xabad kor u ridaysaan baa layidhi, xabad haddaad ridaysaan kor xabaad u ridaysaan, waxaa waaye waa inaad soo martaa oo amar, macnaha amar buuxa la duldhigay. Ku soco.
Waa hambalyeynaya aniga maadaamaan ciidan ahay.
Si fiican.
Inta anigu maanta madaxweynaha khudbadiisii iyo howlahaas iyo tahniyadihii iyo dhibaatada nagula hayay iyo intuu hor istaagay iyo intuu maxaan ku rahdaa, innaga laftayo haddaan nahay xoogaga wadaniyiinta, haddaan nahay, asaan nahay gurmad qaran iyo difaaca qaran haddaan nahay, waxaanu ka dagaalamaynay waxaa weeye tanasudka tirada badnaa.
Waa heeg.
Waxaa maanta la caddeeyey oo uu weriyihii si fiican u weydiiyey. Horta khudbada iyo waraysigii madaxweynaha meelo badan bay taabatay.
Aad waxba ma dhaafin, waxba ma dhaafin.
Waxa nagu cusbaana meeshaa kuma jirin, laakiin aniga waxaa aniga keliya ideeqay, waxaa ideeqay halkaa hadalka madaxweynaha, waxaa iga deeqay September 17-keedii la laalay inayna dib dib usoo noqon doonin.
Allahu akbar, absolutely, aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waxaan ka baryay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, Ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igihiisa inay
Maxamed Mursalna wax dhebal, Maxamed Mursal, Maxamed Mursal walaalka.
Maxamed Mursal, he the lion of king. Mar alla markuu soo galay shimbiro wada noqonaya, xildhibaanada markay soo fiiriyaan oo garbaha saa ugu taag.
Gees Cadde, waa gartay, sawirkiisa lagu adinaya, waa tusoyahay.
Great, Ilaahay.
Wuxuu siiyey great, wuxuu siiyey maaragtay shoulders buu siiyey, garbaha, garbo iyo madax isku taagan oo libax. Wallahi saa markuu usoo fariisto waad gaban, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Waxaan u jeclaan lahaa one day baarlamaanka dhexdiisa in laygu casuumo. Maba
May, waa lagugu casuumayaa bisinka. Gurmud qaran baaba kuu jooga oo baarlamaanada.
Maalinkaad xildhibaanka noqoto.
Xildhibaan suga.
Maalinkaad xildhibaan noqotaa waxaan rabaa inaan dhaho kuwii firimbiga, weliba kalbad kala dhihi maayo, kuwii firimbiga oo firimbi qaata intaysa teginna inaan tago waa jecla, oo idhaahdo kuwii firimbiga firimbi qaata, adinkaa idin kardaashahayaa, inaan dhahan aad u jeclaan lahaa. Waxaanan aad u jeclaan lahaa, aad u jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Kelmado badanoo waxaa jira aan use garayn jiray oon hadda dib uga shallaay. Runtii shallaytana waa shay xun. Waxaan use garayn jiray Xasan Cali Khayre, ilaahay waan arkin hay dilin, walaye bilaa asagaan dooran lahaa. Maxaa iiga dambeeyey?
Dumaashinimaad ku raacaysay.
Marka waxa weeye uu ku hambalyeynaya, hambalyada usoo qabsaday, hambalyada ciidanka u hambalyeynayaa, abwaanka haddaad codkiisana dhegaysiinaysayna waa u hambalyeynayaa. Alyahii qaran weeye ninkaas. Waxaa weeye hala follow gareeyo. Dhallinyaradaasaa Xamar joogta, dhallinyaradaasaa ciidanka wada ah. Waxa weeye wiil yar oo maxaa ku rahdaaye aad active u ah, aad aad active u ah, inay maxaa ku yaa madax u ah oo hogaaminhayo oo annaga taliyaha annaga guud ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Odawaaha loo duceeye, sujuudda ugu duceeye, taraawiixda ugu duceeye, sunnada ugu duceeye, u duceeye, u duceeye, u duceeye. Haddana ducadiisa soo qora. Xafidahullah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa, waa bright future weeye, qorax soo baxday gacan laguma qarin karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkooda waa la yidhahda waa xidig soo baxay weeye. Baarlamaankeena waa hambalyeynayaa, madaxweynaheena qaranka, prime ministerkeena waa u hambalyeynayaa, xukuumaddiisa u hambalyeynayaa, shacabka Soome u hambalyeynaya, xoogaga wadaniinka oo uu kow ka yahay gurmad qaran oo dagaal culus soo gala waa idiin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalya baan leeyahay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kuwaana digniin baan u dirahayaa. Ama maxaan ku rahdaa, Garbaharey soo fadhiso. Garbaharey waa laba xaafadood iyo saddex xaafadood weeye oo ugu waaweyn, hadda wayba sii kala ballaaratay. Busur iyo Shabeel baan dhahaa. Ama Busur soo fadhiista, ama Shabeel soo fadhiista, ama Fadhixun soo fadhiista, soo fadhiista. Adeer, adinkay idiin taalla, adinkayna idinka shidan tahay. Laakiin waxa adduunka Ilaahay iigu caqli xun ninka yarka oo dhallinyarada ah oo cimrigiisi uu kow yahay oo waktiga ugu quruxda badnaa jiro oo iyaga hor taagan oo iyagu xabadda iskaga dhigahayaan, wiilkiisina ay diyaaradda day u goostaan. PhD holderkiibuu soo qaatay, first degreegibuu qaatay, secondkiibuu hadda qaadanhayaa, thirdkiibuu soo qaatay, wuxuu u gudbaayay hebel la leeyahay oyna arkaynina. Ilaahay indhahooda waxaa tusaan leeyahay abwaankan askariga ah oo sargaalkaana inay ku quus qaataan oy arkaan oy follow gareeyaan. Waa rajaynaya, waa u hambalyeynaya ciidankeena qaranka. Waxaana leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariifow, waxa haddaad waddanka siyaasadiisa aad maxaan ku rahdaa rajo ka leedihiin, xishooda oo fariista. Haddii ta xishoonin, sharcigaa idin qaban hayo, waxaad noqonaysa bolaris baad noqonaysaan, xabsigaana laydin dhigahaya, because sharcigaa idin qabanayo. Haddaad leedihiin xil baan soo qaadnay, xilku haddaad qarandumis tahay oo dagaal aad qaaday, koofiyo guduud, koofiyo cagaarkaad isku hadlaynayseen buu Odawaa idin adeegsan oo wallaahi haraanti iyo feer baanti laidinkala daalo baa.
Oo hadda ma waxaaba suurtagal ah in ay maanaha koofi gaduudkii meesha aadaan, nimankii koofi cagaartii AMISOM tibaab soo qabanayso.
Ayagii baa isku hadlaynaya maandhow, minaad 100 qaadanayn, iska tag qorigana dhig. Markuu ulaha wuu isku hadlaynhayo u fadhiyay bila Soomaaliya, Odawaabay saluug leeyihiin maanta digtoonowda ka qaadanayaan, ma fahamti? Xaggana waxaa hoos
Abay, Yamamoto maxaad dhihi lahayd? Yamamoto wuu baxay, nimankii aqoomihii uu ka tagay Dani iyo Axmed. Yamamoto waa u dhamaateen.
Iyo Mamoto waxaa lagu bedelay gurmad qarano, waxaa lagu bedelay eedadayna Ruumo. Waa lasoo sumeeyey, waxaana lagu soo sumeeyey Jabuuti.
Waa gartay.
Jabuuti waxay kasoo noqotay anay eedaday waxay soo noqotay.
Oo mala socotaa Nakrumo, Ilaahay ha u naxariiste, ani ayadoo isla joogno ma aragtay oo ugu tagay hotel Cambesti aan ugu tagay oo aan soo salaamay oo ayadii marwada kuwa dalka.
Waa arka, haa, raalli haa, shaqar baa yeertay. Waa arkay, laakiin eedeen Ruuma Jabuuti waxay kasoo noqotay ayadoo tabcaan ah oo wareersan, cirkii dhulku la wareeganaya eedadayna Ruuma.
Sunti bay u dhimatay. Sun weliba xoogaa wakti ah oo beerkiiyo kaliyihii iyo wadnihii iyo wixii la wada fadhiisanayay yaa la soo siiyey. Qof kastana wuu ogyahay, dowladda xitaa og. Ninka soo socdo oo Yamamoto lagu bedelahayo sun buu wadaa. Wuxuu rabaa inuu xildhibaanada laayo, wuxuu rabaa wasiirada inuu laayo, wuxuu rabaa madaxweynaha sun inuu siiyo, wuxuu rabaa, maxaa ku rahdaa, inuu, maxaa ku rahdaa, master ku noqdo ciidanka. Sun buu wadaa. Digniin baan kaga dirayaa, ninka Jabuuti ka yimid sun buu wadaa. Sunta weliba kobraha ah buu wadaa. Waa inkaga dig oo beerka iyo keliyaha markiiba second shiidayso, iska ilaaliya.
Ballan waay abaay, ballan, ballan waay.
Welcome, welcome baan u dhigaynaa.
Qur'aanan kaa qiisanay, qur-aanka Ilaahay baa ka adigoo odaygii Macalin Axmed ahaayo aabbahay ahaabaa.
Xoogag wadaniinta aan nahay annaga siroo dhan baan ognahay.
Si fiican.
Sirdoon baa meel walba noo jooga. Annagu gurmad ha qaran, haddaan gurmad qaran anaa kalada joog, sirta dhanna anaa og.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak abaay macan. Bas, jazaaka Allah walaasha.
Gurmad qaran waxaa weeye geedka harka weyn, geedka ma garanaysa afka markii Baydhabo looga baxahayo, cambaha iyo baybayga iyo, maxaan ku rahdaa, leebabelmada kasii gadan jirno weynaa, ma garanaysaa?
Mukay agtiis ku yaalay, si fiican.
Xididada uu leeyahay ka waran intuu tiro dhan yahay. Wakaa gurmad qaran, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, jazaaka Allah khayra jaza walaashay Faadimo Qaran, Faadimo Qaali, aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed, in yaroo khudbo yar uu jeediyey, Allah u naxariiste, Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaan rabaa bal inaad ila dhegaysataan qarannimada iyo qabka iyo soomaalinimadu iyo waxyaabaha qofka shakhsiyaddiisii laga rabo.
Waa gaaraa kaan dooninu ma gaaro. Doonaa fulay ma aha, doonaa iimaan laawo ma aha, doonaa tuug ma aha, doonaa danaysta ma aha. Ma aha kan dhiigga dadkiisa iibsada suudan raqiisa oo isagu leeyahay ku gaaro. Ma aha kan ula heshiiya isticmaalka iyo ajnabiga ma aha. Doonahaasu waa kan wixiiga ama keligiisa oo iimaanka qaba oo wixiisu deeqa oo weliba wax ka baxsha oo kaalmeeya dadweynaha oo u hiliya dadweynaha iyo dalkiisa. Kaa weeye. Mar haddii quwada runta oo ay tahay dadweynaha, iyaga quruhuna ay gaari karaanan himilada lagu hogaaminayo oo ay aayahooda dambeeto u baxsan doonaan. Warkaa xaqiiqadiisu kaas weeye.
Ilaah kuu naxariis. Ee Goodax Barre odayga la yidhaahdo daraad qabrigiisii buu tagay, wuu soo siyaartay. Yani waan haynaa documentigaas, laakiin mar baan keeni doonaa. Haddana madaxweynihii aflagaadiisu u fadhiya Goodax Barre dib uguma laabanayo. Maanta ayaa si fiican aan u garaacnay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacala. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kusoo
Dhigcadiifiye qalbiga uga dhex buuxaaye, weli dhabarka waxa ugu raran dhilqabyaalada dheef iyo dhimaal male midnaba dhararaqdiisuye, dameer dhuusay weyo kaliyo ay dharaarciyey ee dameer dhuusay weeyo kaliyo ay dharaarciyey. Dhandhankan waalani inuu dhowra garan waaye, dhandhankan waalani inuu dhowra garan waaye. Mid kalena dhegaysto haddaan ku dhibcinayaaye, ninku inuu dhamaas yahay siyaan kaga dhadhiciyo, dhegta furo waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne.
Intay dhimatay Allah u naxariisto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kalsooni buuxda ku seexda, dalka qaran baa jiro, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka ilbaxay qabyaaladu ka ilbaxay. Yacni muxuu ahaa kuwa waxyaabaha si khaladkay u turjumaan baan rabaa inaan wax yar aan idin tusiyo. Xabadihii COVID 19-kii February ayaa waxaa lagaaga dhigayaa dagaal baa lagaaga dhigaya. Xabadihii maalinkaas la riday ayaa waxaa lagaaga dhigayaa oo qaab waa weriyahan si fiican buu hadlay, hadalkii weriyihii waa la bedelay. Shacabka mowqifkooda waa kan.
Rasaasta dhacaysay ee aad maqlayseen iyo orodka aan ordayaba labaduba ma ahayn waxa hadda dhacayay, balse waa mid aan ku suuradaynayay xaaladda qofku uu ku sugnaan karo marka uu dagaalka ag dhaco.
Waka iridiga fura.
Dalkeena dagaal waa uu ka daalay.
Dadkeenana xilligan ma xamili karaan in dib loogu laabto dagaal sokeeye oo aan ogahay dhibka uu inoo geystay. Ma og tahay in magaalada Muqdisho oo hadda soo kabanaysa weli uu ka muuqdo raadka dagaalkii ka dhacay dalka 30 sano ka hor? Dabcan waad isweydiinaysaa, sooma? Inakeen aan kusoo tusee.
Hadalkan xalaasha ah waxaa loo bedelay qabyaalad baa loo rogay, waxaa lagu bedelay shiir kale ofishaal ayaa lagu jiraa. Halkaasaa la galay, xabad baa dhacayso, 30 tignika meesha gashay, bir baa la jibiyey. Yani wax Ilaahay iimaanka ka qaaday.
Waa haraadiga gawaari dagaal oo qayb weyn ku lahaa burburka dalkeena, gaar ahaan caasimadda. Halkan waa xaafadda Balaagsi ee Muqdisho. Waxa ay ka mid tahay meelaha ay yaalaan hubkii iyo gawaaridii lagu dagaalamayay burburkii dalka. Tani oo sababtay in dadka halkan ku nool ay xogogaal u noqdaan in nabaddu tahay furaha nolosha beddelka dagaalka.
Oday saaxiibkiyaa la wareysanaya oo daraad arkaaya.
Anigoo ah musharax Mascuud.
Sheekh Mascuud.
In magaaladan dagaal ka dhaco.
Nin ahlu iimaan ah waaye.
Waa wax mataqaanaa.
Miis buu iska gataa, wuu ku iimaan qabaa, miis buu ku leeyahay wadooyinkaas gudahoodii meel ka mid ah.
Xilligan Dagaal ma aha.
Ilaah ku xafid.
Xilli dagaal ma aha, waa xilli aan dagaal loogu talagelin. Marka dadka dagaalka mataqaana maaragtay u jadbaysan, dagaal xilli dagaal maaha. Qoryihiina meel iska dhiga. Waa xilli mataqaana electionka mataqaana maaragtay iyo sidii maaragtay nin walba oo ugu guulaysan lahaa inuu ka shaqeeya fiican. Laakiin waxaan ugu baaqayaa in maaragtay in la isxakameeyo oo shaydaanka la iska naaro. Xilligan xilli dagaal maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaaladii joogtaa, fowdada iyo maaragtay wax la iska daayo. Dad waaweyn oo maaragtay xero leh waa yeelaa tihiin, markaa maaragtay bil sii dhacaysaa tihiin, ayaan mataqaanaa maaragtay ummadda la dhibaateynin.
Wallahi ugu horeyn magacaygu waa Zakariya Maxamed Mare.
Maasha Allah, shacabkii Soomaaliyeed sidaasay u bislaadeen. Dagaal maanta wax raba ma lahan, haba yaraata. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Barnaamijkaygii halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa run, elay wiiq baan ahay, wax kale waa lii waayey, waxaan elay ahayn. Sawir maantaan soo dhigay oo igu soo sameeyeenoo oo hadduu Ilaahay ku rahay aad iyo aad aan ugu farxay. Waxaan leeyahay sawirada noocaas oo kalena iisoo badiya. Waxay iisoo sawireen anoo yani muxuu ahaa oo ugaaranayo, fallaar wato ayay isoo sameeyeen oo duur joogo oo eeyo wato. Maalmahan sawirka waa laysla dhex maraya, laakiin maanta anaa usoo dhigayo. Sawirka waa Gurmud Qaran kanay igu soo sameeyeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay kuwii soo sameeyey, waana cafiyey. Gurmud Qaran baan soo dhigay. Haddaysan keenin anoo sacboola ah, anoo gacmo lalaadaysa keeninoo fallaarteedu wato, dalkayga difaacayo, yah, aad baan ugu faraxsanahay. Kuwii soo sameeyey waan cafiyey, waxba uma haysto. Eeyahan anoo watay soo sameeyeen oo yacni muxuu ahaa anoo eeyahayga wato sagaaro raadsanayo dabanaya soo sawireene, aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay nabiyadii baa ugaaran jiray, sida Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda kol ugaaran jiray. Marka in la ugaarto, yani eeyahan la isticmaalo, duur la galo, xalaal la raadiyo, kaba-la-aan la socdo, waa xalaal miiradnimo waaye. Sidoo kale fallaartan saad u jeedaan, ciidamadii halyeygii Soomaaliyeed Axmed Gurey la dhihi jiray, ciidankii ugu badnaa fallaaray wadan jireen oo ay gaaladu ay la dagaalami jireen oo dalkan Soomaaliyeed usoo halgamay. Marka fallaarta qaabkaan u haysto iyo dhudhumada saan u kuusay iyo qaabka yani muxuu ahaa aan u taaganahay waa si yani farxad iyo gobinimo doon waay. Soomaali great ayaan leenahay, Soomaali great aan leenahay, Soomaali ha noolaataan leenahay, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, gabdhihii Soomaalida sidaanay igu jecel yihiin oo anoo fallaarahayga wato, eegahayga wato, ayayba ayagan ay jecel yihiin oo kheyr Allah siiyo, maaragtay oo garabkayga taagan. Marka waxaan leeyahay kuwii soo sameeya sawirada noocan soo badi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato. Nin sarkaal baa isoo wacayo, ma garan karo aniga. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa, Cumarow, barnaamijkan iyo teleefonkana waa iga baxay, waa soo live ku jira, mala socotaa? Waa kugu soo celinayaa. Waa inaan save gareyto teleefonka, muhiim uu ii yahay saaxiibkii Cumar, maasha Allah. Waa inaan save garaystaa, wuu iga baxay mobilada, nambaradii iga lumay buu kamid ahaa. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, Soomaali ha noolato, halis cafiyo. Anaka qof duulaan aan ku nahay ma lahan. Sayid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, iscasil adeer macan, insha Allahu tacaala. Dadkaa way ku naceen. Ilaahay subxaanahu watacaala meel buu ku wada. Haddii tantaada ay noqotan, Ilaahay kuu fududeeyo. Aakharo dad badan baa kaaga horeeyo, insha Allahu tacaala, oo kaa qiimo badan oo deegaanadaas u dhashay. Ilaahay kuu fududeeyo, ummaddan Allah kaa horleeyaan ku leenahay, insha Allahu tacaala. Ummadda reer Puntland waxaan faraya, markaad tukataan, aniga Siciid habaar idinma lihi, laakiin Ilaahay bari inuu Ilaahay dhibkan idinka dulqaado. Dhib baa idinku habsay, deegaanadiina waa la dhacay, boob baa laydinku haya, waa laydin baabi'iyey. Dad halaagsamay baa tihiin, dad dhibaataysan baa tihiin, dad ka haray baa tihiin facoodii Koonfur Galbeed ka haray oo Galmudug ka haray, dhan waxbarasho, dhan nolol, dhan maciishad, meel walba waad ku baaba'deen. Dad duloobay oo baaba'ay baa tihiin. Wax kastoo laaluush lagu keeno oo cadow laga soo qaadan waa midda Xamar loo soo gudbinayo, oo hadduu Ilaahay ku reer Muqdisho dagaal ha lagu rido laleeyahay. Dadkii reer Muqdishihiin way ilbaxeen oo dhalinyaradii kulligeed jaamiciin bay wada noqdeen. Dagaalku wuxuu yahay baa la fahmay, waa lagu qosla kaali noo dagaalamo. Waa tii hadda caawa idin maqashiinayo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaali, Soomaali baa le. Teleefoono badan ma qaban karo, waa daalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.